بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, Madashii Qaran ballantii ay qaaday kal hore oo ahayd Juun, oo ah bishii hadda dhammaatay, ee doorashadii dhici lahayd aawe? Kelmad baan ka odhanaya. Qodobka labaad, shirka lagu qabanayo Dooxa iyo bal ujeeddada loo qabanayana kelmad baan ka odhanaya. Madaxweyne Xasan Sheikh runtii dhinac walba waxaad moodaa siyaasiyan iyo militarily labadaba inuu u fashilmay, dhaqaalihii waddankuna uu burburay, madaxweynuhuna uu noqday nin maqaaxi u shidan tahayo marba dhinac ka dhardhaaraya. Hadda waxaan arkayay madaxweynihii furinta jooga. Todow ma nimankiibaa hub u baahday dheeraada in la siiyo? Aad baan u taageeray waagii uu la dagaalka ku qaaday. Dagaalkaasina gebi ahaanba waa fashilmay. Waa sheegnay inuu dagaalkaasi fashilmayo, sababtuna ay tahay ciidamadii oo qabkii laga jebiyey, oo hankii laga dilay, oo mooralkoodii la baaba'shay, oo madaxdoodii la cayriyey, oo xoolahoodii la cunay, oo hantidoodii xoogaagii yaroo garaamaha ay helayeen niman ganacsataa inta la duldhigay la qaybsaday. Waa filaynay inay saa u dhacayso. Wax carara iyo wax dhintay iyo wax maaragtay dhaawacmay u qaybsameen. Hubkii dalku lahaa oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu tirsaday oo la wareegay gacantiisa waa ka maqan yihiin intii badnayd. Marka ma round three baa nimankii la hubaynayaa? Waa tii hadda lalahaa wada hadallaa jire, ma garanayno. Dhinaca siyaasadda waa ku fashilmay Xasan Sheikh. Wuxuu noo sheegay inaan Puntland loo joojinayn, dastuurka uu badbedelanayo, wax ku darsanayo, siduu raba yeelayo, maamul goboleedyada kaleo dhanna ay la socdaan. Waxaasi waxay ahayd dadka waxay u sheegeen oo shirkii shirkaa ka horreeyey, Mayday hadda ahayd ka horreeyey, waxay noo sheegeen June this year, June 2024, in maamul goboleedyada oo dhan shir laga qaban doono doorasho. July baa lagu jiraa, loomana socdo. Shir baa hadda laga baxay May, xataa lama soo qaadin. Ma August baa la qabanayaa? Ma Januaryda soo socotaa la qabanayaa? Ma sideeda iska ahaanaysaa? Wax yaqaana ma jiraan. Maamul goboleedyada waa ku aamusan yihiin, Axmed Madoobe marka laga reebo. Axmed horey baan u sheegnay, wuxuu yidhi isagii Xasanba ballanqaad ay dadka Soomaaliyeed siiyeen oo ay u sheegeen waxba kamay qarin. Axmed wuxuu yidhi: "War anigu halkaan mayd baan la soo galay, maydna waa kaga baxayaa, waa un in la dilo lagaga adkaado, si kale uga bixi mayo." Shalay buu furtay baarlamaankiisii, lugta iyo gacantaba waa u taageen. "Waxaa rabtid noo sheeg, Axmedow." "Waxaan rabaa inaan iska joogo," ugu qoray yidhaahdeen. Laba term baa ku qornayd, labadii term ka dhammaatay, inuu tartabo xaq uma le, waa laga saaray labadii term. 5 sanana waa laga dhigay halkii term. Marka shan shan sano iska wadan doonaa sida Ismaaciil Cumar Geelle adeerkood. Ninka ay ku daydaan, role modelka u ahay ninkaa weeye. Soomaaliyana ninka ay u dhimatay oo u burburtay oo siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan iyo army ahaan iyo moral ahaanba u baaba'shay waa ninkaa iyo niman ku dayday oo kulligood wada shaqo taga, iyaga iyo caruurahooda iyo naagahooda wasgarab ordayaan. Sababtana Ismaaciil bay kaga daydeen. Marka hadday Ismaaciil u shaqaysay, Soomaalina uga dul shaqaysay, maxaa u diidaya Axmedna inay u shaqayso? Axmed saasuu yeelay. Arrintaasi dharbaaxay ku tahay Xasan. Wuxuu noo akhriyayay cid loo joojin maayo, dastuur baan bedelay, ey baa cunay, maxaa kama jiraan. Khalaas, hadduu isku caana shubayaa, 5 sano oo mandate uu helayaa. Maalinta uu mandate helu soo la soo baxayaa raganimo iyo xoog iyo waxba kama jiraan wixii aad samaysay oo dhan. Marka waa sugaynaa, waa sugaynaa arrintaa. Qodobka labaad, shir baa jira lagu qabanayo Dooxa. Shirkaasi xilligii mucaaradka ay ahaayeen yaa loo ogolaaday oo Qadar ay u ogolaatay inay ku qabsadaan Qadar. Hadduu ay dowlad yihiin, COVID-19 baa kasoo dhex galay. Hadduu ay dowlad yihiin bay dib haddana u codsadeen. Oo yaa mucaaradaysaan hadda? Haddaad shir qabsanaysaan, maa Muqdisho ku qabsataan idinkaa ilaa dowladdii haystee? Mise weli mucaarad baa tihiin oo Farmaajaa mucaaradaysaan? Wax la yaab lay noqotay. Waxaa kaloo kasii qeyb yaab badan Ujeeddada hadda laga leeyahay, ilaa mucaarad bay ahayd markaa, maxay tahay? Waxa ay tahay, dowladdu waa ganacsato, lacag meelay ku jirtaba. 400 oo qof baa Qadar tiri waa idiin casumaynaa, marka hoteelka iyo diyaaradda iyo cuntada iyo eventiga iyo baa laga bixinayaa. 400-ii bay laba kusoo ururiyeen, labana waa qaateen lacagteedii. Dowlad dhan bay rangaraynayaan oo haystaan. Markaasay dowlad kale oo ajnabi ah shaxaad rabaan inay kaga noolaadaan. Dadkaasaa la rabaa inay dal maamulaan. Isagana waa laga gardaran yahay, sida Axmed looga gardaran yahay. Wuxuu noo sheegay qabyo ninkeedaa dhammaystira. War hoy, waxbaa iga qabyo ah, war albaabka iiga leexda aan ayaama ma dhammaystirtee. Arma Xasanna laga gardaran yahay. Soomaaliyay, halkaasay xaaladdu maraysaa. Waxaan mar kale bogaadinayaa, ka hambalyeynayaa difaaca adag oo ay galeen reer City. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliya inuu soo jeediyo, ay taageeraan baan Ilaahay ka baryayaa. Rajo waxaan ka qabaa in Soomaalida degan Soomaali Galbeed ay xoroobi doonto. Rajo noocaasa ay soo gashay oo aada u weyn, maxaa yeelay inay kala dhaqaaqdo ayaa adduunka o dhan isku raacsan yahay Etoobiya inay kala dhaqaaqayso sida ugu dhaqsaha badan. Marka insha Allah waa rajaynayaa, aad baan idinku hambalyeynaya. Dowladda DDS na waa u hambalyeynaya. This time shaqo fiican bay qabteen. Mustafow, rag baa tahay, halkaa ka wad, dhulkaaga difaaco. Dhankan iyo Jigjiga dhinaca ha ka sii xiga Addis Ababana tripka labaad ha la galo, ha layska riixo. Ciddii soo durugtay oo dhan dib ha loo celiyo. Oromo hadday tahay, hadday cid kale tahay, Canfar waa u sheegaya, Oromaba walaalaan nahay, Muslim baa tihiin, ha noogu soo horumarina dhulkayagu baylaha maaha, dad baa leh, ma qabsan kartaan. Haddaad mar xataa aad dacfi nagu dareentaan, berri baan soo laba kaclaynaynaa. Maxaa ka faa'iidaysaan haddaad dhimataan oo annaguna aan dhimanno, isku dhimanno? Maxaa ka faa'idaysaan? Dhulka yaga annagaa le, waana la yaqaan, naga jooga. Qof Soomaaliya intuu nool yahay dhulkiisa qabsan maysaane, daaya oo na daaya. Intaasaan odhanaya. Billahi towfiiq, wasalaamu.